Waxaa maalintii labaad kacsan xaaladda magaalada Baydhabo kadib markii shalay la xiray Mukhtaar Roobow oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa socda dibadbaxyo ballaaran oo taageerayaasha Roobow dhigayaan, guud ahaana waxaa xiran suuqyada magaalada Baydhabo, ganacsi, gaadiid iyo waddo la maro intuba ma jiraan. Dibadbaxyadii saakay waxay dhaliyeen khasaaro dhimasho ah, waxaana bartamaha magaalada lagu dilay xildhibaan Cabdishakuur Buule oo ahaa mudane ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahaana guddoomiyihii guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale laba qof oo rayid ah ayaa dibadbaxa maanta ku geeriyooday. Ilaa iyo wakhtigan waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah. Odayaasha dhaqanka oo kulan magaalada Baydhabo ku yeeshay waxa ay kaga hadleen xaaladda kacsan ee magaalada Baydhabo, waxayna cambaareeyeen xariggii loo geystay musharax Roobow.
Mayba ka baaqayaan ini dibliindhaku odayaalka may kala go'aamiyeena ilaa doorasho xaq alla ku deeraw. May madaxweyne wadanka ka ahaa Cabdulqaadir Sheekhuna Maya yaa ka ah madaxweyne. Odayaalka taasaa go'aamiyeen ilaa laku deeraw doorasho oo xasilooni ka jarto. Qalaanqal siyaasadeed ini meelo gala ma fadaano, ini dowladdii una dhisni meelo kubata ma fadaano, in qabiil linisnisbay ma fadaano. Dadyowa kaxadaagaw mar walbaba qofka mas'uuliyadda unan dhiibni markiiba qabiil ka dhakaw unku digaana inay arrimahaas iyo suubiyaan. Unamay fadaana ini dadkaana iyo dalkaana nabadda ka noolado.
Ciidamo Etoobiyaani ayaa loo adeegsaday, lug i gacan baa la qabtay isagoo katiinaysan, sharafta laga qaaday, jardin lagu sameeyey, hasaaradiisa meel looga dhacay ayaa eelboorkaa mar lagu dejiyey. Markaasaa nabad sugidda loo dhiibay. War haddii ay mataqaana olaad Koonfur Galbeed u qaban aysan ahayn, maxaa dhacay markii u imaanayay? Maxaa dembi ugu qaadi waayeen? Maxay u xiri waayeen? Meeqa qofoodoo dembiilaheeda ummadda dhammaysay mas'uuliin ah?
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.